Saddex waddo ayay Somaliland uga hor istaagi kartaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu tago magaalada Laascaanood. Su-aashu waxay tahay marka, ma awoodaan saddexdan waddo midkood? Haddii ay awoodi waayaan, maxaa la gudboon? Waxaan marka koowaad dul istaagi doonaa saddexda waddo oo ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maamulka Hargeysa uga hor istaagi karaan magaalada Laascaanood. Waa qeexi doonaa, waan dul istaagi doonaa, waa faahfaahi doonaa, bulshadana waa ku marqaateynaya. Maamulka Hargeysa uma kala harin qayladhaanta safarka ra-iisul wasaaraha uu ku imaanayo magaalada Laascaanood. Qayladu waa inay natiijo yeelataa. Maamulka Hargeysa qaylada ka baxaysa haddaysan natiijo lahayn, soo kuma habboona inay iska aamusaan oo ay indhaha ka daawadaan socdaalkaasi taariikhiga ah? Barnaamijka waxaan rabaa fariin adag inaan u diro maamulka Hargeysa oo xaqiiq sheegin ah. Kuma gardaroonayo, uma gafayo, laakiin runtaan u sheegaya. Runta waa qaraartahay, waan ogahay, laakiin waa lama huraan. Fariintaasna barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa siyaasad ayaan isku haysanaa Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood waa mid qusaysa midnimada Soomaaliya. Waad mucaaradi kartaa ra-iisul wasaare Xamse, waad dhaliili kartaa, laakiin markay midnimo noqoto, waajibka qofka insaanka ah ee Soomaaliyeed haysta waxa weeye inuu taageero midnimada. Midnimadaasi marka qof kastoo annaga naga mid ah ayaa danaynaya. Waxaan dul istaagi doonaa midnimada Laascaanood inuu tago ra-iisul wasaaraha ku qotonta. Barnaamijka ayaana uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Maanta waxaan idinkala soo hadlayaa stuudiyahayga YouTube-kayga labaad, Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon doonto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waan ogahay barnaamijyadii ka bixi jiray YouTube-kan aad baan uga gaabiyey, raaligelin buuxda, laakiin maanta ballan ayaan hortiina ka qaadayaa insha Allah si aad ula socotaan barnaamijyadeyda channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Wixii ka dambeeya maanta 9-ka bisha afraad 2025, barnaamijyadu joogto ayay ka noqon doonaan YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Mana jiri doono mar kale dib u dhac dhanka barnaamijyada YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Sidaa darteed barnaamijkan meel kalood hadda ka daawan karaysid ma jiro, Facebook ama YouTube kale mamnuuc. Xitaa aalad kale oo barnaamijyadeeda ka baxaya YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan aad ka daawan karto ma jiro, maadaama aan sharciyeeyey barnaamijyadeeda oo aan u diiday meel kale in muuqaaladeyda aad ka daawato. Waa muuqaalada ka baxay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Sidaa darteed kusoo biir si aad runta u ogaato. YouTube-kan subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu taxanay noqon doonaan. Barnaamijyada halkan ka baxa xitaa kama daawo karaysid YouTube-ka kale ee Aftahan Production. Kani waa channelka Cabdulaahi Balwaan, waana barnaamijyo gaar u ah oo ku qotoma xaqiiqda taagan. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa Laascaanood tegaya. Saddex waddo ayay maamulka Hargeysa ay haystaan oo ay ra-iisul wasaaraha ugu diidi karaan magaalada Laascaanood ama ay uga hor istaagi karaan. Saddexdaasa ayaan qeexayaa waddo. Waddo ka mid ah hadday maamulka Hargeysa awoodaan, waanu isla arkaynaa. Awood ciidan ra-iisul wasaaraha waa ku hor istaagi karaan oo ciidamada Somaliland waa ka hortegi karaan ra-iisul wasaaraha, laakiin waa haddii ay joogaan dhulka SSC Khaatumo. Maadaama aynan jirin ciidan Somaliland oo jooga dhulka SSC Khaatumo, qodobka awoodda military ee ciidan ee Somaliland kuma hor istaagi karaan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxaa yeelay ciidan u jooga dhulka SSC Khaatumo ma jiro. Halka uu ra-iisul wasaaruhu kusoo degayo iyo halka uu imaanayana xitaa gantaaladu ma gaaraan, oo inta ay u jiraan magaalada Laascaanood waxa weeye 100% mid aan suurtagelin in awood ciidan maanta ra-iisul wasaaraha lagu hor istaago. Horta qodobka awoodda ciidan, Somaliland ma awoodo, safarkaasna kuma hor istaagi karto. Waddada labaad, ma xakuntaa hawada Soomaaliya oo diyaaradda ra-iisul wasaaraha soo qaadaysa ma amri kartaa? Jawaabtuna waa maya. Hay-adda duulista hawada qaabilsan fadhigeedu waa Muqdisho, dowladda Soomaaliya hay-addaasi hoos tagtaa. Sidaa darteed maamulka Hargeysa ma awoodaan, hawada Soomaaliyana Muqdisho laga xakumaa. Diyaarad ay xakamayn karaan xagga hawadana ma jirto. Waa labada qodob ee aan suurtagal ahayn weeyaan. Shacabka Hargeysa, dhegihiina kala fura, waxba yaysan siyaasiyiintiinu been idin sheegin. Ciidan ahaanna kuma hor istaagi karaan ra-iisul wasaaraha.
Oo ciidanka Somaliland ma joogaan meesha uu ra-iisul wasaaraha imaanayo iyo meel u dhow xitaa. Hawada Soomaaliya Muqdisho laga xakumaa, oo hawada Soomaaliya Hargeysa lagama xakumo, oo diyaarad laguma xakamay karo. Fursadda marka saddexaad oo hadda maamulka Hargeysa hor taalla waa qayladhaan ay beesha caalamka u diraan oo yidhaahdaan: "Waa wareey, hadduu ra-iisul wasaaruhu halkaa tago dagaalaa dhacaya, waa la baaba'ayaa, waa la isdilayaa, gaalada ha naga soo gaarto." Waa qayladhaan beesha caalamka iyo cadaadis ra-iisul wasaaraha beesha caalamka uga yimaada, oo fariimaha Hargeysa ay gaaladu tixgeliso, kadibna ay culays saarto ra-iisul wasaaraha. Waa waddada ugu dambaysa, waana waddada haddii ay wakti geliyaan ay dhici karto in ra-iisul wasaaraha ay beesha caalamku ay xakameeyaan. Laakiin taas xitaa 80% suurtagal ma aha haddii aynan helin siyaasiyiin kale oo ka madax bannaan maamulka Hargeysa oo fariimahaasi ku caawiya. Maxaan ula jeedaa? Haddii ay maamulka Hargeysa ay helaan siyaasiyiin aan reer Somaliland ahayn oo ka markhaati kaca qayladhaanta ay Hargeysa ka qabto ama digniinta ay Hargeysa ka gudbinayso, ra-iisul wasaaruhu inuu Laascaanoo tago inay keeni karto dagaal iyo dhibaato kale oo dhiig ku daata, hadday markhaati u hesho. Markhaati nooce ah? Qofka ama siyaasi kale oo aan reer Somaliland ahayn. Tusaale, maamulada kale ee dalka ka jira midkood hadduu ka markhaati kaco uu yidhaahdo waa runtood hadalka ay Hargeysa sheegayso oo ah in ra-iisul wasaaruhu hadduu Laascaanoo tago dagaal dhici karo, waxaa dhacaysa markaa in ay beesha caalamku garowsato. Waa haddii ay hesho kaalmo siyaasiyiin kale oo aanan reer Somaliland ahayn. Laakiin hadda fursaddaas maba jirto. Waqti beesha caalamka warqad loogu diro iyo imaatikiisa waqti looga hortago hadda waaba soo dhammaatay. Waa gebagaba safarka ra-iisul wasaaraha, imaatikiisa aada u dhow. Warqad loo qoro beesha caalamka markay ugu yar tahay 7 maalmood iyo ka badan bay qaadataa inay kasoo jawaabaan. Baaristoodana waxay qaadataa 7 maalmood oo kale oo weliba work days ah marka laga reebo Sabtiga iyo Xadda. Marka 14 cisho ayuu qaataa baaris iyo go-aan oo ay beesha caalamka safarka ra-iisul wasaaraha ka gaarayso. Haddana wallahi waa too late, uma suurtagelayso taas. Laakiin waxaan ogahay xafiiska Cabdiraxmaan Ciro ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa in uu xitaa la xiriiray siyaasiyiin hadda xoogaa diidan inuu ra-iisul wasaaruhu tago magaalada Laascaanood, u arka culaysyo kala duwan oo waad ogtihiin ra-iisul wasaaruhu xitaa Kismaayo iyo Garowe ma tegi karo. Waxaa dhici karta marka siyaasiyiintii shalay Kismaayo u diiday, Garowe u diiday, inay intay iskaashadaan ay Cabdiraxmaan Ciro garab siiyaan oo ay yidhaahdaan wuxuu Cabdiraxmaan sheegayo waa sax, maxaa yeeley hadduu ra-iisul wasaaruhu tago Hargeysa, ciidamada Somaliland dagaal ay soo qaadayaan, kuwa SSC na jawaab ay bixinayaan, halkaasi dhimasho iyo dhaawaca ka dhacayo, aynu dhiigga badbaadino. Inay garab ka helaan maamuladii shalay Kismaayo iyo Garowe u diiday, maadaama ra-iisul wasaaruhu hadda keliya uu taageero ka haysto Daaroodkii oo dhan, shacabka Dhulbahante ee degan dhulka SSC Khaatumo. Taasna way dhici kartaa. Laakiin waxaa intaa ka weyn, wakti beesha caalamka loogu dacwoodo oo ay beesha caalamka ra-iisul wasaaraha ku hor istaagto aad ayuu usoo yaraanaya waqtigaasi. Laakiin waa waddada keliya hadda u furan maamulka Cabdiraxmaan Ciro, dacwad beesha caalamka loo diro, loo iftiimiyo dhulkaasi haddii uu ra-iisul wasaaruhu tago inuu dagaalkii dib usoo noqonayo. Beesha caalamkuna ma ogola in dhiig dambe uu ku daato gudaha dalka Soomaaliya. Dagaal kasta iyo qaabka looga baaqsan karo ayay beesha caalamku mar walba waqti gelisaa, laakiin waa inay markhaati heshaa beesha caalamka. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu fariintaasi gudbiyo, keliya isaga lagama aaminayo. Waa inay heshaa siyaasiyiin Hargeysa ka madax bannaan ama aan Somaliland ka tirsanayn oo ku taageera Cabdiraxmaan Ciro arrintaas. Cabdiraxmaan Ciro kadib wuxuu fursad u helayaa in beesha caalamku ay nuglaato, kadibna ra-iisul wasaaraha arrintiisa ay go-aan ka soo saaraan. Laakiin waxaasoo idil waqtiga ayaana saabaxay. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa halkee? YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, meel kale maya. Halkee kala socon doontaa socdaalka ra-iisul wasaaraha? Halkan. Weliba waxaan ugu bishaaraynayaa taageerayaasha SSC Khaatumo iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha ilaaladiisii Laascaanood bay tegayaan saacadaha nagu soo aadan. Waa wafdiga ra-iisul wasaaraha ugu horeeya, ciidamadiisa ka mid a ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Laascaanood ay ka degi doonaan saacadaha nagu soo aadan. Waxaa dhici karta muuqaalkan inaad daawato iyadoo ciidamadu ay gaareen Laascaanood. Marba haddii ilaaladiisu ay hormareenna, waxaa meeshaasi ka cad Safarka ra-iisul wasaaruhu inuu aad usoo dhow yahay waa faahfaahin doonaa. Xogaha aan soo waday qayb ka tahay niyad jabka haysta kuwii diidanaa inuu ra-iisul wasaaruhu tago magaalada Laascaanoodna waan idiin soo wadaa. Waxaa kaloo xusid mudan fursadda ay dowladdu ka dhex aragtana waa kasoo hadli doonaa ee ku aadan xagga siyaasadda ee safarka ra-iisul wasaaraha. Aad baa waxaa usoo socda barnaamijyo tayaysan oo ka tarjumaya marxaladaha adag ee dalku marayo iyo socdaalka ra-iisul wasaaraha. Balse intaanan barnaamijkan ka bixin, waxaan isla eegaynaa faa'iidada ugu jirta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaaraha inaad mucaaradsan tahay ama aad diidan tahay habdhaqanka siyaasaddiisa, laakiin xaqiiqda waxay tahay Laascaanood inuu tago midnimada dalkay xoojinaysaa, midnimada Soomaaliya ayay xoojinaysaa. Annagoo ra-iisul wasaaraha taageersanayn ayaan haddana ku taageeraynaa meesha midnimada ku saabsan. Marka waxba yaanan meel kale iyo dulduleel kale loo raadin. Xagga siyaasadda waa inoo meel, waa kasoo hadli doonaa faa'iidooyinka siyaasadda madaxtooyada ay ka dhex raadinayso. Xasan Sheekh baa gadaal ka riixaya danta ugu jirta inuu Laascaanood ra-iisul wasaaraha geeyo. Waxaasoo idil waa kasoo hadli doonaa, laakiin barnaamijkan waxaan rabaa inaan kugu tuso keliya faa'iidada midnimada ugu jirta inuu Laascaanood uu tago. Isku haynta dalkay qayb ka tahay, aynu taa ku taageerno ra-iisul wasaaraha. Meesha uu ku gardaran yahayna waa ku mucaaradaynaa, laakiin meeshuu ku saxan yahay waa ku taageeraynaa. Marka jileec iyo jareer, Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan, safarka ra-iisul wasaaraha Laascaanood waa muhiim, waa lafdhabar, waana mid macquul ah in ummad Soomaaliyeed ay faa'iido badan ay ku hesho. Wixii kusoo kordha isha ku hay halkee? YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, meel kale maya. Barnaamijyada aan hadda ballan qaadayo dhammaan YouTube-kan Cabdullahi Balwaan ayaad ka daawan doontaan. Barnaamijyada halkan ka baxa kama daawo karaysid YouTube-kayga kale, Aftahan Production. Sidaa darteed barnaamijyo gooniya ayuu Aftahan Production leeyahay, halkana waxaa ka baxaya barnaamijyo gooni ah. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Cabdullahi Balwaan. Nabadgelyo.